Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasafi. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa qiso aad iyo aad u cajiib badan, qisadaas oo ah wiil yariis 15 jir ah, duugtiisa dhibaato weyn loo maray. Dadow, wiilkan muxuu geystay intuu noolaa? Adinka markaad filimka aad aragtaan ayaa dib u ogaan doontaane, ee filimka ha damiinina adinkoo aan dhammaystirin. Haddaba aan gudi galno qisadan. Waxaa jiray wiil yariis oo 15 jir ah. Wiilkaas wuxuu ahaa caasi waalideen. Hooyadiisa uma naxariisan jirin. Caasi waalideen keligiisa ma ahaynee, wuxuuna ahaa tuug. Dadka ayaa wax ku xadi jiray, iyo masaajidka intuu aado sanduuqa oo lacagta lagu rido oo tabarruca masjidka ah ayaa lacagtaas soo xadi jiray. Ugu dambayntii way qabteen wiilkii. Wiilka aabbihiisa ayaa loo aaday, arrintii ayaa loo sheegay wiilkii inuu oo masaajidka lacagtiisa ah soo xaday. Wiilka aabbihiisa waa waaniyey, waxa uu dhahay: "Masaajidka maa wax ka soo xadaysaa wiilkaygii?" Wiilkii waa madax adkaa. Aabbihii waa sii waaniyey, wuxuu u dhahay: "Wiilkaygiiyow, masaajidka haddii wax aad ka soo xadid, ma og tahay cadaabta aad mudaysan doonto, iyo dadka haddii wax adiga aad ka xadid, iyo haddii caasi waalideen aad noqotid?" Run ahaantii aabbihii wiilkii waa waaniyey, laakiinse wiilkii waa madax adkaa. Wiilkii qalbigiisa wuxuu geliyey ama wuxuu fikiray in oo dembiba loo qoraynin. Wiilka dembi waa loo qoraayey, maxaa yeelay wiilka wuxuu ahaa khaangaar. Qofba mar hadduu khaangaaro dembiga waa loo qorayaa. Walaalahayga, haddaba ogaada, wiil ama gabar marba haddii ay khaangaar noqdaan dembiga waa loo qoraa. Habba ku khaangaaraanee 13 sano ama 12 sano ama 11 sano, sanadkiiba ay ku khaangaaraan dembiga waa loo qoraa. Ugu dambayntii wiilkii waa dhintay. Wiilkii dhaqitaankiisa iyo duugtiisa dhibaata ayaa loo maray. Markii biyaha korkiisa lagu shubo wiilka oo la dhaqi rabo, korkiisa waxaa ka soo baxaa uun. Kani waa cadaabta ugu horayso. Dadka meydka dhaqaayeen way yaabeen markii oo korkiisa biyaha lagu shubo oo uun oo ka soo baxaayo. Xataa wiilka aabbihiisa waa yaabay. Markii korkiisa la taabsado, korkiisa ayaa ku gubaa sidii oo debka oo kale. Ugu dambayntii waa la kafinay wiilkii, waa la qaaday janaasiga. Markii oo ay socdeen waddada dhexdiisa ay socdeen, janaasigii hoos ayaa ka jabay, meydkii hoos ayaa u soo dhacay. Dadkii way waday naxeen. Hablihii ayaa dhexdooda xan ayay bilaabeen. Waxay dhaheen: "Wiilkan marka horeyba wiil fiican ma ahayn, qof xun ayuu ahaa. Maxaa yeelay caasi waalideen ayuu ahaa, masaajidka wax ayaa ku soo xadi jiray, saanaane u dembeeyaa. Qofkii oo wax xun sameeyo sidaan ayaa u dambeeyaa." Janaasigii oo hoos ka jabay waa la samayn waayey, maxaa yeelay burus iyo musmaar meesha ma yaalo. Ugu dambayntii meydka gacan ayaa ku soo qaadeen. Ayagoo ay soo socdaan, wakhti ay soo socdaan, dhibaata ay la soo mareen meydka oo khabriga ay keeni lahaayeen meeshii lagu duugi lahaay, ayaa cirka waxaa ka soo muuqday bir oo aan caadi ahayn. Cirka dhan bir ayaa ka soo muuqday. Kadib way soo socdeen. Ayagoo oo waddada ay soo socdaan, wiilkii aabbihiisa qoortiisa waxaa ooga soo dhacay mas oo weyn. Kadib meydkii dhulka ayaa ku tuureen. Dadkii way wada naxeen. Kani waa cadaab. Ugu dambayntii markii khabriga loo soo dhowaaday, wiilka aabbihiisa waxaa muday musmaar. Dadow, xabaalaha musmaar maxaa keenay? Kani waa mucjiso. Xabaalaha musmaar maxaa keenay? Kani waa mucjiso aad u weyn. Ugu dambayntii wiilkii si dhib ah ayaa loo duugay. Wiilkan 15 jir ayuu ahaa. Duugtiisa rafaadkan ayaa loo maray.
Waxaa keenay rafaadkan in loo maro caasi waalideen iyo tuugnimada. Haddaba wiilkan markii oo la duugo oo khabriga la dhigo, dadow, maxaa u dambayn doonaa khabriga dhexdiisa? Hadda mucjisada waan aragnay, mucjisadii oo wuxuu ahaa bannaanka, laakiin cadaabta oo khabriga ku mutaysan doono yaa arki doonaa? Cidna. Cadaabta khabriga qof oo arkaayo ma lahan, wuxuu arkaa qofkii oo cadaabta muteystay. Ee ha layska ilaaliyo caasi waalideennimada iyo tuugnimada. Hooyoni baari haloo noqdo iyo aabba. Walaalahayga, filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Saafi. Ha iloowina subscribe, like, share, comment. Sidaas iyo nabadgelyo.
Like, share, comment.